Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil, Ilahay miisaanka xasanaadka ku saalo. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay programkeeni qiimaha badnaa, aan kula taliyay talama qaadanaysa, iyo sheekheena Sheekh Abu Talxa. Runtii arrimaha aaday u fara badan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro sheekheena su-aalaha qiimaha badan oo mar walba sabti walbo ee talooyinka qiimaha badan kasoo jeediyo. Haddana qaybtii xigtay su-aalaha waxaan kusoo dhaweynaya microfonka walaalkay oo saaxiibkayga samigayga Abu Fuzan. Al akhi Abu Fuzan, falyatafadal mashkuuran majuura sheekhuna, tafadal akhi.
Ma sha Allah, ma sha Allah, Abu Dacwa, jazaak Allahu khayran. Ilahi subxana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo dacwadda aad u taagan tahay har iyo habeen. Walaalaha gadaal ka soo galay, weli laysma gaarin, kow iyo labana lama joogo. Waxa weeye waxaynu ku guda jirnaa aan kula taliye talo ma qaadan. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa talooyinka qiimaha badan leh ee sheekha uu jeedinayo, berrita ka maalin inaa adiga ku soo mari doonto Ilaahay baa oge. Dhegta si fiican u dhegayso oo si fiican u weele, oo markay ku timaado haddayba dhacdo ka faa'iidayso. Sheekhuna alfaadil, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekha aad baan u salaamayaa. Talada aan doonaya waxay tahay, sheekh, waxaan leeyahay xaas. Wuxuu yidhi xaaskaasi aan lahaa, maasha Allah, waanu iska deganayn, waddankiibay joogtaa. Kadib wuxuu yidhi waxa aan bartay oo guursaday gabarh kale. Gabadha kale ee aan guursaday waa gabarh aad iyo aad u qiimo badan buu yidhi. Run ahaantii dhinac walba marka aan ka eegayna aan isiri tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu u dhammaystiray. Waxa uu leeyahay sheekh, gabadhan markastoonu sheekaysanno, waa xaaska cusub buu yidhiye, waxay tidhaahdaa ragga dumarka badan qaba waa necbahay, ragga dumarka badan qaba lama noolaadeen bay tidhi hal saacad. Mar kasta waxaan is idhaahdaa niyadda i qabataa buu yidhi, talo miyay u sheegeen, waa tan wuxuun ka hadlaysee. Gabadhanna ma luusgarayn kara buu yidhi, oo aad iyo aad bay mataqaana ayaan ugu qanacsanahay buu yidhi. Haddii ay maqashana way iga tegaysaa buu yidhi, oo go'aankeeda ayaan arkayaa buu yidhi. Sheekh Abudalxow buu leeyahay, talo way igu cakiran tahay arrintaa iyadaa, taas tani ma oga buu yidhi inaan gabar kale qabee, sidee baan arrintaa u maareeyaa, maxaad igula talin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Wakti aan fogeyn baa waxaan tilmaamay intayna arrini dhicin oo aan lagu tallaabsanin baa culummada la weydiiyaa. Hadda ninkaa waxay ahayd inuu yidhaahdo inaan islaan kala guursadaan rabaa, maxaa igu imaan kara, maxaa dhici kara, maxaan sameeyaa? Laakiin hadda oo uu ku dhex jiro oo midna ay waddankii joogto, midna ay halkan joogto, tii halkan joogtana uu ku qanacsan yahay, laakiin hadday maqasho uu leeyahay way iga tegaysaa buu leeyahay, maxaan sameeyaa? Carabtu waxay dhahdaa, ama Soomaaliduba waa laba mahmaaho isku mid ahe, Soomaalidu waxay dhahdaa nin tuur le tabu u seexda asagaa yaqaan. Carabtuna waxay dhahdaa alaxdab yacrif kayfa yanaam. Waa isku midoo adeer, nin tuur le tabuu u seexda asagaa yaqaani, sidaad labadaada islaamoodba u dhaqan lahayd adigay ku taal. Laba kalaa weliba kaa bannaan, waa ninka ragga ah, weliba laba kalaa kaa bannaan. Saad reerkaaga u dhaqan lahayd taana xaq bay kugu leedahay. Anu wax la qarqariyo ma jecli. Ragga wax qarqariyana waxaan dhahaa, war haddaad wax qarqarinayso maad iska joogtid, miskiin baaba tahay, maad iska joogtid. Ha iska joog marka hore, soon oo malmalka iska cun, oo maxaa la yidhaha ciirta cab, oo yoogorka cun, oo iska isniin iyo khamiis iska soon, ma garatay? Haddaase laakiin aad tidhi nin ragaan ahay oo reeraan samayni, maxaa isla qarqarisaan ood wax la qarqarisaan? Maad gabadhan dhexda hoy dhegayso, gabadh baa Soomaaliya ii joogta, aabba dhalay oon qabaa, ma igu rabtaa? Ahlan wa sahlan. Iguma rad sooma aho oo waad igu nacday, nacaytu qabla nacyika, intaada inicin baan ku nacay, mid ku rabtaad heli. War waxaan saraaxa ayaa nolosha lagu noolaadaa.
Laakiin waxbaa la qarqarin, hadhowtana gabadhii markay soo baxdo, gabadhi baad furi ama taa fur ama tan fur. Maxaa ragoo waxaa idinku qasbay idinka? War ama marka hore banaanka jooga. Haddaadse damacdeen inaad reero samaysaan, xalaal maalin cad baa la qashaaye. Gabadhan dambe waxaad dabaa, gabadhay gabadh baan qabaa. Hadday kugu diido, mid baa kugu rabi, mid baa kugu rabi, wax dhibaato a male. Waxaan kugula talin lahaa, qarqarintu macno badan ma lehee, runta unbay imaane. Soomaalidu run iyo ilkaba waa la caddeeyaaye. Anigu waxaa ku sii soco kuma dhahaye. Gabadha waxaad ku dhahdaa, gabadhay gabadh baan qabaa oo xaas baan qabaa, haddaad igu rabto aniga waan ku jecla. Hadday saa gabadhu ay dhahdo maya waan kaa tegay, waa iyada iyo dembiga ay Ilaahay ka guranayso tabaaraka wa tacaala, lianna gabadh muslimada ooma banaano inay dalbato in gabadh kale la furo, xaaraam wey. Marka hadday maqlayso wacdigaasay dhegaysanaysaa, adigana way ku dhaqanaysaa. Haddayse soo istaagto mid kaloo kugu rabta inaad mid kale iyo laba kale iyo saddex la qabto ayaa buuxe eh, kuwa kale ayaad calfanaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, leanna wix la qarqariyo waxan oo kale ayaa ka muuqda. Ragga waxaan kula talin lahaa Soomaaliyeed, xalaal maalin cad baa la qashaaya. Markaad doonaysaa inaad guursataan, ayadaaba qarxi doonto oo marka dambena loo yidhahdo ama tan ama tan la dhihi doono, kadibna waan aqaanaa rag waa maya, midda dambaa fudud. Intaan khasaaraha noocaa gabdhaha Soomaaliyeed oo muslimiin aadan ku ciyaarin, marka hore waxaad dhahdaa nin ragaan ahay, shafkaan tuntay, adigana waan ku dhaqan, gabadhana waan dhaqan. Wabillaahi attawfiiq. Waan ka baa jawaabta.